Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walba oo ad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaynu ku falanqayno waraaqdii dowladdu ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo lagu dalbanayay in markaasi la xiro ama aan waqti loogu darinin xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay oo uu war markaa ka soo laabtay. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxay bilowday dib u gurasho oo aynu doonaynaa bal inaan halkan ku falanqayno, ummaddana markaan u bayaamino bal sidii ay markaasi wax u dhaceen. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishaan hadda aynu ku jirno ee May 2024-ka ayay dowladda Soomaaliya soo saartay waraaq ay ku dalbanayso in markaasi aan wax waqtiya loogu darinin xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay ee uu markaas uu Soomaaliya uu ku leeyahay, kaasoo ku eg sanadkan aynu ku jirno bisha Octoobar. Markaasi marka dowladdu waxay tiri yaan wax waqtiya loogu daray. Markii aynu fiirino waraaqda ay dowladdu soo saartay bishii 5-teedii, waxyaalihii ku qornay la yaab kala waxaa ka mid ahaa in markii la gaaro Octoobar aysan dowladda Soomaaliya aysan doonaynin in wax waqtiya loogu daro ergeygaasi, islamarkaasna la xiro xafiiskaasi. Sababta waxaa lagu sheegay qaybtan kale. Markii aad fiirisaan waxaad arkaysaan waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in la gaaray waqtigii Soomaaliya ay u gudbi lahayd wejiga labaad ee xiriirka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, taasoo macnaheedu ay tahay Soomaaliya markaani waxay noqotay dal aan mudnayn in ay, maxaa la yidhahdaa, ergey loo soo diree. Waa dal mudan in markaasi ay, maxaa la yidhahdaa, safiirkooda u fadhiya Qaramada Midoobay uu ku fillaado arrimaha UN ta kala dhexeeya oo keliya, sida dowladaha markaa ayagu isku filan. Waxaa markaa la yaab noqotay, cid walbana markaa isweydiinaysay, maxay Soomaaliya uga maarantay xafiiskan iyo Qaramada Midoobay caawintii ay dalka caawinayeen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo weliba arrimaha bini aadamnimada? Maxay Soomaaliya heshay? Waraaqdaani laguma qorinin isbeddel ay Soomaaliya gaartay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid weliba arrimaha bini aadamnimada ay nimankaanu dalka ay ka caawiyaan. Bilcagsigeeda waxaa kor u kacay bilihii lasoo dhaafay musuq maasuqa iyo boobka loo geysanayo hantida ummadda iyo hantidii ay markaasi lahayd ee dowladda. Ma arkaysaa? Waa siyaasad xumo iyo musuq maasuq. Waxay dilaysaa magaca iyo dowladnimada ayay dilaysaa. Waxaa sidoo kale kor u kacay bilihii lasoo dhaafay oo meel walba aynu ku arkayna in dowladda Soomaaliya ay codsanayso caawimo kala duwan, hadday tahay midda ciidanka, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha bini aadamnimada iyo xafiis walbaba wuxuu caalamka ka dalbanaya caawin la caawiyo dalka iyo dadka Soomaaliya. Waxaa marka isweydiin marka runtii noqotay, maxaa looga maarmay iyadoon lasoo bandhiginin wax progress oo dalka uu sameeyey? Ha la xiro, siday u shaqaynaysaa ay cid walba isweydiinaysa. Haddaba arrin yaab leh ayaa dhacday oo isbeddela. Waa maxay arrinta dhacday? Maalinkii shalay ahayd ayaa waraaq kaleeto ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Inkastoo waraaqdaasi la qariyay, 9-kii bisha waraaqdaasi ay soo baxday, laakiin saacado ka hor ayaa lasoo shaaciyey oo hoos ayaa lagu hayay. Waraaqdii hore 5-ta bisha la daabacay oo loo diray Qaramada Midoobay. Midda looga laabanayo hadda aan soo wadana waxaa la daabacay 9-kii bisha. Inta udhexaysa markaad fiiriso waa 4 maalmood oo keliya, laakiin xilligii banaanka loo soo saaray ayaa kala duwanayd. Waxayna xoogaha qaar ka mid a ay sheegayaan in 6-dii bisha iyo 7-dii bisha la daabacay, laakiin date-ka la bedelayna xogtaasi dad kala duwan oo mas-uuliyiin ah ayaan kasoo xiganaya oo aan rabin magacyadu inaan sheego. Haddaba waraaqda marka maxaa ku qornaa dambe ee looga laabtay go-aankii qariska tuurnimada ahaa ee su-aalaha badan ay markaa ku hareereysnaayeen? Mas-uuliyiin kala duwan oo aan saacadihii lasoo dhaafay aan weydiiyey xogaha arrimaha la xiriira oo diiday markaa magacyadooda inaan xusto oo markaa ka cudur daartay yaan magacyadooda public ka sheego, ayaa waxay ii xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu waraaqdii hore soo saaray wixii ka dambeeyey la saaray pressure runtii aad u culus oo ku aadan go-aankan uu qaatay, laguna qasbay inuu si deg deg ah uga laabto arrintaas. Laakiin waxaa la siiyey ayaa la leeyahay, maxaa la fursad uu markaasi siduu doono ugu dhigi karayo sidii uu go-aankan uga laaban lahaa. Waxaa loo yaqaano face saving afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Haddii af Soomaaliya lagu sheegana waa ka laabasho sharfan bay noqonaysaa. Sidii aad doonta adigu dhig.
Laakiin waxaa muhiima baa lagu yiri inaad ka laabato go-aankan. Waxaa la saaray pressure. Waxaa la xaqiijiyey in telefoonna aan kala joogsi lahayn ay saarayeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dowladaha markaasi gadaal ka riixaya ee kala duwan. Bal aynu fiirina markaa waraaqdan dambe ee face savingka ah ama kalaabashada sharfan ah, bal waxaa ku qoran balbe ayaduna aynu halmar fiirino. Waraaqdan waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato dhammaan dhinacyada ay qusayso diyaarinta hanaanka kala guurka ah iyo waqtiga ku habboon. Arkaysa, waxaa laga dhigay arrintii ahayd hala kansalo mandate-ka ergeyga Qaramada Midoobay, waxaa laga dhigay process baa laga dhigay transition ah baa laga dhigay oo kala guur ah, markaasina lagala kaashanayo dhinacyo kala duwan oo ay markaa qusayso. Dhinacaas baa loo bedela. Awalna maxay ahayd? Waxay dowladda Soomaaliya codsanaysaa inaan wax muddo kordhina loogu darin, mana doonayno inuu ereygan sii joogay ahay. Arrintii waa la ballaariyay. Ma arkaysaa? Waxaa laga dhigay process, timekiisana lama sheegin. Transition ma 10 sane noqon doontaa, 15 sane noqon doontaa, cid taqaana ma jirto. Waa time aan la ogeyn wey. Waa la fura, waa face savingkii aan sheegayey oo toosa wey. Qaybtan dambe ee isla waraaqdan ayaduna waxaa lagu qoray in lagu heshiiyey oo Soomaaliya iyo kolley Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo dhinacyada ay qusaysaan ayagaa ay ku heshiiyeen in la sameeyo koox farsamo oo isku dhaf ah oo labada dhinaca oo go'aamiya habka ugu wanaagsan ee waqtigan kumeelgaarka ah ee hawshan lagu qaban karo. Ma arkaysa? Taladii markaa waxay isku beddeshay talo markaa ay gacmaha kula jiraan ama ay qayb ka yihiin ama laga talageliyey kooxo aan la ogeyn cidda ay yihiin. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi team baa la samaynayaa labada dhinac ah ee Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya oo ka shaqeeya transitionka ee xafiiskaani markaa uu mari doono. Ma arkaysa? Arrintan markii aad aragtaan waxaad soo xasuusanaysaan markaa dhacdooyinkii lasoo dhaafay ee dalkan ka dhici jiray. Haddaad maqashaan guddi baa la samaynayaa isku dhaf wax ka shaqaynaya, macnaha dhabta oo ay qaadanaysaa waxay tahay war madaxna loo kala qaado. Ma arkaysaa? Waxba kala jari mayne, madaxana loo kala qaado ama qaab aynu ku kala tagno oo ummadda lagu jahwareeriyo unaha loo sheego. Ma arkaysaa? Arrintaa marka waxay muujinaysaa inuu kiiskaasi istaagay, dadkuna ay isweydiin doonaan de goormaa guddiga la samayn doonaa iyo timeka lagu qabanayo shaqadaan imisay tahay, iyo dadka kaleetana ay iska kala iloobi doonaan oo markaa sidaa lagu kala tegi doono. Ma arkaysaa? Waxaan doonayaa marka inaan kusoo gunaanado waa maxay ajandaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa waraaqda maxay ahayd? Garanay waraaqdii la qoray, garanay wixii ku qornaa, garanay waraaqdii ka dambaysay oo face saving ahayd ayaduna wixii ku qornaa. Waa maxay ajandaha laga lahaa? Ajandaha laga lahaa wuu iska cadyahay. Ajandaha laga lahaa waxay ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi samaysto doorasho aysan Qaramada Midoobay ka warqabinin, saamayn aysan ku lahayn, aysan oran karin way qaldantaha, aysan lug ku lahayn, in markaasi uu qabto, taasoo natiijada ka soo bixi doontaana ay tahay in isla asaga marka la doorto, ayagana markaa bannaanka la isaga riixo. Intaa uu ka dhex doonay. Maxaa dhacay marka? Waxaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud laanta aragtaye laca ma og tahay wixii ay geelladu oran jireen dadkii hore Soomaalida ahay geellada ahaa ayaa maamaahdaasi aad u isticmaali jiray. Hadda la isticmaalay in kale ma garanayo. Waxaa la yidhi marka geelu uu daaqayo dhulka buuralayda ah ayuu mararka qaarkood bohole ka daataa ama qararka buuraha ka daataa. Arrintaasi marka waxay imaanaysaa baa layidhi geelu wuxuu arkayaa baa laan qoyan oo meel geesa markaa ka lalaada oo qurux badan, wuxuu isleeyahay laanta gooso oo soo daaq, laakiin laanta wax ka hooseeya inay bohol tahay ma arkayo. Laanta buu cayrsanayaa, asagoo laantii cayrsanayo mararka qaarkood boholaha ka dhacaya. Marka waxa weeye maamaahdu laanta aragta ee laaca ma og tahay kaa hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ku dhacay damiciisa kursiga jacaylka wuu arkayaa, laakiin maxaa hoos yaallo oo ku xeeran ma aha nin ka warqaba. Maalinba bohol buu ka dhacaya, marka maalinba bohol buu isku tuuraya, maalinba wuxuu qaadanayaa go'aan aan la aqoonin wixii ka soo bixi doona. Sida hadda looga laabtay go-aankii la yidhi waxaa lagu xirayaa xafiiska Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa asna looga laaban doonaa dastuurkii yaabka lahaa ee uu Xasan qortay. Waxaana la joogaa waqtigii ay kala xisaabtami lahaayeen isla ayaga naftirkooda ay kala xisaabtami lahaayeen oo loo soo diri lahaa ergeygii markaa ku pressure gareyn lahaa inuu ka laabto xeeradii Afisyoone la isugu tago.
Ma arkaysaa? Meeshaa baa loo jiidaya. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.